Awlaadda yaryari dhulkeeday orodaa ka iibsada ninkaa odayga. Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Waa Ramadaan kariim meelaa ku sugantihiinba. Dadka intaan afurin waxaan leeyahay naga raalli ahaada. Qolyaha Maraykan jooga waxaan filayaa weli inaydan afurin. Waxaan leeyahay cafwan. Annaga iminka waxay noo tahayba waa iska suxuurtibaaba dhadhowba, waa kowdii habeennimo. Waa Farxaan Qaahiro, aad baan kuu salaamayaa saaxib. Wey warragu waa isjiidhaa, marmarna waa heshiiyaa. Danta guud waa lagu heshiiyaa iyo Soomaalinimada saxdaa waa lagu heshiiyaa. Wuxuun baan heshiin karin nin aan jabin, nin aan sii galgalan. Adigu Ingiriiska joogtaa, waada furtay walaal. Allah ya Ciise, Allah ya baarik fi. Barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay kulankii ay yeesheen guddoomiye Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo hogaamiyaha ama siyaasiga caanka ah ee Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo aragtidayda oo aan ka bixinayo iyo sidaan u arko. Waayo siyaasaddu ma aha, siyaasaddu ciyaar ma aha, challenge bay leedahay, waxay leedahay isbahaysi, wax la yidhahda alliance bay leedahay. Waxaan kale oo iyadana aan ka hadli doonaa qabyaaladda Farmaajo iyo madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa oo iyaguna haa walaal mar horan afuraybe. Maxaan afuraa walaal? Waxa weeyaan waa suxuurtii baaba waxay iga harsan tahay. Iyo walaalayaal, dadkan qabyaaladoodu ay diinta tahay, dadka kalena u arkaya inay qabyaaladoodu dembi tahay, ee weli haysta wixii Soomaali burburiyey ee bartaa ilaa iyaga macaa qaxoontiga ka dhigay. Okay, waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa riyada ay ku jiraan kooxda Hubo iyo riyada ay ku jiraan ilaa xitaa Villa Soomaaliya, Farmaajo xitaa uu ka dambeeyo. Iyo sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa habeen dhexdaasa barnaamij aan qabyo kaga yara tegay weli, laakiinse aan si toosa usoo dhammaystirayo oo aan kaga hadli doono wixii Mudug ka dhacay ee dadka qaar iyagoo doonaya in ay dadku yaro xumeeyaan soo qaataan. Waan ku salaamayaa Faysal Cabdulle. Okay, taana su-aalaad baan ka keenayaa. Waxaan rabaa inaan homework u diro oon xisaab u diro ayaan kuwaana doonaya. Taasuna waa qodob, waayo waa run gobolka Mudug. Waa ku salaamaya saaxiib Cabdiwaa Booska. Gobolka Mudug dowladda Maxamed Siyaad Barre dhibaatay ka geysatay. Saraakiil reer Waqooyiya oo Isaaq ah, hadalka in laga berbera maaha, oo Isaaq ah way ka shaqeeyeen meesha, shaqay ka soo qabteen. Yes, lama diidana, laakiinse ninka marka amar lagu siiyo. Kow walaalayaal, barnaamijka sii faafay horta siyaasadda Facebooka ee Cabdiraxmaan Cirre iyo Sageegin Faysal ninka la yidhaahdo Farmaajona bartan aan ku hayaa, waayo qabyaaladoodu maaha diin walaalayaal, waa sharwadayaal ummaddan ka qabanaynaa. Aniga YouTube-ka imika inta badan laygala socdaa. Dadkan waxay ku odhanayaan Ilaahay ka baq, Ilaahay waa bir Rabadaan. Xaaraan ma aha marka laga hadlo wixii ummadda xumaantii dhacday ee ilaa haatan aan laga toobad keenin, ee ilaa haatan qabiilka qura wado. Waad arkaysaan, xitaa wax kale iska daaye, ciyaalkoodii yaryaraa ee social media ka hadli jiray, waxba magacyadooda ma doonayo, waayo garaadkooda iyo caqligooda intaa ma dhaafsisna, ee social media ku jiray tollaayay baa ka socotaa intii isku reerka ahayd. Dadka waxay moodayaan inay waali karayaan iyagoo qabyaalad ku taageeraya Farmaajo, iyagoo qarannimada qabyaalad ka doortay. Waa wada arkaysaan kuwii meelahan joogay iyo kuwii Maraykan joogay iyo dhammaantoodba qabyaaladooduna waa xadiis iyo diin oo kale. Laakiinse Ilaahay waxaan ku ballan qaaday oon Allaha raxmaankaa ku ballan qaadaya inaan dagaal halkaa social media aanan, waayo waxba ma xeeriyaan, way indhala yihiin, waa qabyaalo toosa. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, xitaa muslim maaha, waayo diinta muslimka xitaa dhinaca kale ka istaagayaan oo waxay heer bay la maraysaa qabyaaladoodu in ay macaa diinta islaamka iyo nasteexa iyo wanaagga iyo qiraalaha, waayo diinteennu qiraalahay dhigaysaa, inay dhinac kale ka istaagaan. Tusaale, waxay ku odhanayaan waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama Maxamed Siyaad Barraba, Allah u naxariisto, anigu uu dhintay, Dembiyadiisa Ilaahay xisaabinaya miihi, laakiin xisaab baa aakhira uga horreysa. Waxay ku odhanayaan kuwii la socday ee dhashii faqashta ee xaaraanta iyo boliga lagu soo koriyey, waxay ku odhanayaan Siyaad Barre dalkuu difaaciyey oo waayahay. Su-aal: markaan reer Burco aha ee aan shacab aha ee aan Hargeysa joogay ee aan Berbere joogay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiishiisu iska daa wax kale maatada ay leynayeen ee ay dumarka guryaha ugu soo gelayeen ee ay marag ahayd ee intaan koofiyadii birta ahayd ee aabbahay soo qaadno aanu tusayna, maxay guryaha kasoo doonayeen? Ma annagay markaan ma annagaa nala badbaadinayay? Dowladdu tiina laynaysay baabay ahayd. Nimankan markaa dagaalamayay ee SNM ee iyaguna madax madax ee death or life eedan maantana waxba u qirayn ee idinku tiinii iyo gacan kudhiiglayaashiinana haliyayadaa ka dhigaysaan, halkeebaa laga difaacayay? Ma nin dadkiisii badbaadinayay oo dadkiisii oo dulmi lagu hayo oo lagu dul kibrayo oo kii dowladda u ahaa ee awooddii dowladeed haystay ee cashuurtiisa uu qaadanayay uu ku kibrayo oo uu weliba dagaal aad iyo aad u xun oo raggu aanu ku dhaqmin oo ilaa dumarka ilaa carruurta aan laga tegayn oo kii ugu xumaa ee ugu saaqidsanaa oo idin loo soo wada diray, ma isagaa khaldanaa? Markaa dalkeebaa la difaacay? Dadka iyo dad, dal iyo dadkeebaa qaalisan? Balina markana markaan ku leeyahay dadkan ifkana silic bay ku jirayaan, aakhirana waa la cadaabaya. Waxay ay uga dhigayaan cudurdaar dal buu difaac. Dalku ma magaaladeeda laga difaac? Magaaladeedii intuu igu soo doontay Burco daaraha ku yaallay annagaa lahayn, adigu maad lahayn. Midnimada iyo midnimada Soomaaliyeed annagaa geynay. Ninkani dushuu nagaga soo dhaca. Dalka cidimay dooran oo inta doorasho free and fair electiona inta la qabtay Maxamed Siyaad Barre kumuu soo bixin. Markii koowaadba wuxuu ku soo baxay nidaam illegal ah oo dal kii markuu geeriyooday madaxweynihiisa ka horreeyey ayuu military coup wax la yidhaahdo uu ku qabsaday. Markii dambena waa ti kursigii laga fujin kari waayey. Waa tii markii dambena qofkii sidaaba u eega u yidhaahdo hala xidho. Waa tii Isaaqa sida gaarkaa iyaga targetka gaarkaa bay noqdeen. Kuwii Muqdisho joogay Aljasiire lagu leenayay ee inanka yar intuu ka baxsaday gurigii inan laxwoos uu galay, ilaa Maxamed Siyaad Barre xitaa uu yaabay, wararka laga soo tabiyey uu ka naxayba, ee sifilka ahaa aan waxba geysanee qabiilka qura loo soo guray, maxay ahaayeen? Isaaqu Soomaali ma ahayn miya? Markaad idinku leediin bal inaad Yuhuud tihiin baan mararka qaar dhaqankoodu dhaqanka Yuhuudda dadkaas wataan. Kaa markaa waxaa lagu sameynayey ma inuu sii daawada baad doonaysiin oo la xasuuqoo laba baabiyaba oo dadkiisa inta gamta loo joogsado iska aamuso? Isaguna dadkan laynayay ma dad buu difaacayay mise dad buu leynayay? Ila idinkaa nagu le dal baa la difaacay. War Burco annagaa lahayn, magaalooyinkayga bahed, Berbera magaalooyinkayga bahed, Hargeysa magaalooyinkayga bahed, Ceere Gaabo magaalooyinkayga bahed, Gabiiley magaalooyinkayga bahed, Caynaba magaalooyinkayga bahed, intaba intana lagu soo doontay, Ceelafweyn magaalooyinkayga bahed, intaana lagu soo doontay oo guryaheygii iyo xaafadahaygiina loogu yimi ayaa dhibaato aan qof muslina aanu geysan ayaa dad shacaba oo masaakiina oo aan qoryasidan oo aan waxbaba samayn lagu sameeye. Taasaa haddaba dhacday. Taasu haddaba Rabadaanna Ilaahay haddaad garanaysaan oo dad muslina tihiin, Rabadaanna naga kaxayn mayso, qabyaaladaystana ku noqon mayno. Waana xaqiiq dhababay. Ka adigu aad difaacaysaad leedahay dal buu difaacayna, adigu ku difaacaya, aniga uu leynaya. Haddaba ninka uu difaacayay adigoo gardarra igu soo doontay buu ahaa. Waayo dee Gedo annagu maanaan doonan, kaagan Laascaanood adna ka yimi ee dayeysaneen wareersan oo adigana halkaa kugumaanaan doonan, Garbahaarri kumaanaan doonan, gurigaygiibu noogu yimi oo waaba waa xalaalba. Anu waxaan u arkaa nimankaa halgamay ee dagaalamay inay haddii kitaabka iyo diinta loo eego ay xalaal yihiin oo ay qabsadeen waajib diiniya oo sunni ah, waayo diinta Islaamka ku dagaalamay. Gurigaaga kitaabkala da imika la soo baxa, gurigaaga, hantidaada, caruurtaada, xoolahaaga, marka intaaba aad ku badbaadi weydo ee kuwii aad aamintay ee dowladnimada aad ku aamintay ee midnimadii aad u geysay ee kula diirka ahaa ay intaa kugu sameeyaan, albaabka qura ee kuu furan waxa weeyaan inaad la dagaalamsa, diintaana ku furaysa. Nin aan aarsanna uurkii hooyadii ku jira. Taas waa qodob. Waxaan ugu soo celinayaa Qodobkan ay ku soo celceliyaan ee gobolka Mudug ba uu ka dhacay arrimahaas. Dhegaysta, dhegaha fura, open your ears. Taariikh bayna baa laydin sheegaa, annaga taruntaa noogu kaalaya. Mudug way ka dhacday. Mudug markii dhibaatadu ka dhacaysay dalka, Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka ahaa, right? Saraakiil badan oo kalena way ku jireen, laakiin kuwa Isaaq ee aad gaarka u xulataan, Allaha u naxariistay Xasan Yunis Habanaya baa ka mid ahaa. Dhegaweyne iyo meesha waa ka shaqeynayeen oo ka mid bu ahaa. Maxamed Kaahine ka mid bay ahaa. Amar baa la siinayay. Amarka marka dowlad ay amarku siinayso, lagu leeyahay same, ama haddaad samayn weydidna xadhig ama de waaba lagu dilayaa, oo ciidanka kii kaa sarreeyo kugu amrayo, oo aad samaysid mar oo aad marka labaad samaysid, haddii aad ku celcelisid oo marka saddexaad aad samaysid xitaa, markaa dembi baad yeelanaysa. Laakiin miyay sameeyeen iyada oo halkaa Mudug lagu jiro? Ma ka goosteen dowladdii gebigeeda? Ma ka goosteenba? Way ka goosteen, waanay ka baxsadeen, waxaanay diideen dulmiga dadkaa lagu samaynayo. Hadraawina waa kii ka gabayey ee lahaa hubka Mudug ku talax tegey, alla ilahee hubsiimiya hakiin buu u baahnaa. Xitaa suugaanyaankii reer Sheekh Saxaaq markaa Gaariye iyo Hadraawiyo ugu afka dheeraa ayaa diiday in lagu jeediyo oo la yidhaahdo Majeerteenkana laynayo halalay. Waa qofka dulmiga walaalka markaa dulmi lagu samaynayo oo aad dulmiga ugu sacabatumaysid, ogoobay adigu kugu soo noqonaya dulmigaas. Wuu diiday. Tiibaan barbar dhigaya haddaba nimanka Majeerteen ee yidhaahda halkaa Mudug, gobolka la yidhaahdo Togdheer, magaalada Burco, habay dambaysa Hargeysa. Barnaamijkaana weliba si toosna waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Ma habeenkii dhaweyto waxbaan khalday markaan lahaa Kabtan Faasal Dhulbaantu ahaa. Kabtan Faasal Dhulbaanta mu ahayn, Majeerteen buu ahaa. Sida rag waayo arag oo kale ay soo sheegeen, wuxuu ahaa ninkii dumarka ku kibri jiray ee gaadhiga yarta soo kaxaysto islaamaha iyo maatada, gaadhiga odhan jiray islaamo anoo kududo oon kunkii ahayn, Kabtan Falsana miigu soo kuday. Waxa kale oo ku jiray oo isaguna Cadceed. Cadceed taliyihii gaaska buu ahaa ee militarigii gobolka Togdheer oo dhan xukumiyey buu ahaa. Kanina wuxuu ahaa taliye boolis, Googarad, isagu Gabooyo halkan iga dhig, ku-xigeen buu ahaa. Waxaa kaloo ku jiray nin kale oo Majeerteena oo isaguna taliye ahaa, Jimber baa la odhan jiray, gaashaanla sare u ahaa. Soo beeniya, Majeerteen buu ahaa. Intaas oo dhan waxaa mag loo siiyey gobolka Togdheer oo Maxamed Siyaad Barre markii isaga heshiiyeen bay ku yidhi, ayuu ku yidhi nimankii isu keendiraya dhibtaba wadi kuwanay ahaayene ka aarsada, ka goosta wixii aad ka tirsanayseen. Okay, haddaba waxaa meesha imanaysa nimanka Isaaq haddii ay markii Mudug ay qeybta ka ahaayeen ay ka goosteen dowladdii oo ay diideen, kuwani miyay diideen? Waa maya, ee dowladdii baa ku duduntay, iyagoo sidii dowladdii ugu jira oo sidii dadkii dhibaatadii ugu wada ayay ku dulduntay. Markaa isbarbar dhiga, keebaa markaa caqligiisu iyo soomaalinimadiisu ay sax ahayd? Ka Isaaq wuu diiday Majeerteenka halalaayo, waanu ka baydhay, dowladdiinu ka goostay. Kani laakiin kamuu goosane, isagoo sidii ugu jira dowladdiibay ku dulduntayba, gebigeediiba ku dulduntay. Iska daaya, isagii baa la dilay, waayo dulmi buu sameynayay. Oo waxaan leeyahay markaan idhaahdo gobolka Togdheer, dadkan taariikhda been bay ka sameeyaan. Maalintii dhaweyto igamay ahayn aniga kolley iyo kolleyba iminka kuwiina qabyaaladu xagga kale u rogaysaa. Ina Muraad baa Habar Jecla ahaa oo Ina Muraad baa kelmadda war aniga Ina Muraad Habar Jecladiisa dee Ilahay baa ka dhigay, anigana Ilahay baa ka dhigay. Kelmadii uu lahaa Burco ama gobolka Togdheer gobolka ragga, inay gobolka ragga tahay taasaa kuwa caddaynaysa. Ciidankaana xitaa qoladan Huubo way iska wareersan yihiin. Ciidanka ninkii watay gobolka Togdheer soo galay Ina Miro ahaa, nin Habroonisa. Ninkii ku xigeyna nin Habar Jeclaa buu ahaa, Aadan Saleebaan buu ahaa, Magubte. Markii dambe Ina Miro dhaawacmay, Maxamed Kaan watii uu la wareegay iyo odayga Xandule la odhan jiray. Taariikhdu horta waa taasu, dadkan taariikhda saasay u wada lahayn. Gobolka Togdheer markaa wuxuu gobolada kale ee Burco ay kaga duwaneyd magaalooyin kale, intii ugu sarreysay, shantii gobolka ugu sarreeyey, wallaahi baanu mid badbaadi. Bal ka warrama ciidankii ugu awoodda badnaana xuduudahay u joogeen, xagee bay soo mareen? Dee waa ragoo meel ay soo mareen buluusha idinka laydin weydiin maayadii. Iminkana haddii taas oo kale timaado halkaagaa lagugu imanaya, waayo maalintaa hore waaba lagu daayay oo banaankaa lagaa maray. Inaad weliba adigu dadka sii shuqa shuqaysid oo intaad Facebook soo fadhiisatid iyo live, ma live iyo Facebook baa kuu noqonaya tactico iyo awood kuu noqonaya iyo fan beena iyo marka idinka xajar mid xajar oo dhagaxaayo idinkaa la yidhaahdo haliyey buu ahaa, sidan uu ahaa, oo raggii birta calaashadayna lasoo hadal qaadaad wada xanaaqaysaan oo idaan waxba ogoleyn. Seven sevenna haddaba iyagaa ka dagaalamay, dowladdaadii iyo awooddaadii iyo munaafaqadaadiina iyagaa dumiyey. Maantana waxba kuma samayn karaysin.
Ilaahay ha laga baqana markaad leedahay, dee adiguba Ilaahay ka baq. Ilaahay ma wuxuu yidhi dulmiga iyo cadaalad darrada hadduu inadeerkaa samaynayo ku raac oo kula soco, mise diin kalaa idinku haysataanoo diinta muslimka ma haysano? Waxaasu markay dhacayeen haddaba waa daawanayseen, raggii samaynayena waa la hayaa, waana taariikh sugan oo saxa. Waxaan usoo noqonaya kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Faysal Waran. Waa sax, anaa idinkule waa wuu ku saxsan yahay, waa kulan saxa, waanaan sababeynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Soomaaliya, weliba waa nin isagana sidan dadkan looga gardaran yahay, looga gardaran yahay oo been iyo propagando dadkan awooddoodii isugu geeyey social media iyo Facebook ay ka sameeyaan. Dalkana isagu madaxweyne kama ahayn, wasiir buu ahaa, amar la siinayay cid kastaaba ha siiso, cabinet minister buu ayuu ahaa. Waxba yaanay ku raad gadanin ina Cabdirashiid baa sidana, ninkani wasiir buu ahaa. Okay, marka aan halkaa aan taaganahay waxa weeyaan, ninkan waa nin Soomaaliya, laba nin oo Soomaaliya baa kulmay. Taariikh horena way jirtay oo halkanna waan idinka tusi doonaa. Markii dhibaatooyinkaasu dhacay, raggii ka dhiidhiyey ee ugu horreeyey markii uu kusoo biiray Caydiid iyo sidoo kale isagana ka tegi maayo. Idinku haddaad taariikhda qarisaan, anigu ma qarinayo. Ina Cumar Jees ayaa isaguna ka dhiidhiyey wixii dadkan lagu sameynayay, dadkan Soomaaliyeed ee midnimada iyo saraakiishii. Waa xalatan halkaas soo dhigay ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Askar Barkhad, biladuu ku qaatay bilado dagaalkii 77. Intooda xalaasha way qirayaan. Nin Isaaqa buu ahaa, Sacad Musa, Cabdilaahi Askar buu ahaa. Markii dambena isna buu noqday. Habeen habeenada ka mida isagoo Hargeysa maraya oo ka dhiidhiyey dadkaa wax lagu samaynayo ayaa si accident isagiiyo rag kaloo fara badan oo markaa wada socday oo guri ku qayla oo ka soo kacay ayaa ciidankii wareegayay. Dee leen ciidan baana lagu soo daadiyey gebigeygaba Hargeysa iyo Burco meel kastaba ayay qabteen. Dabeedna waxay ku xidheen miiska saraakiisha ee Hargeysa. 3 cashay waxbaa la hayay, way duubantay, taariikhdana waa la hayaa. Gaaniye baa u yimi, waa ninkuu ku lahaa Gaani, bal Isaaqaa sheegaysaa waxa kuu qabto. Isagu isna wuxuu ugu jawaabay inuu wax sheegaa buu doonayay. Ma sheegay buu ihi, anigu adiga inaan ku dilo ayaan Hargeysa u imi. Isagoo markaa kasoo tallaabay halkay SNM joogtay. Intaa la kaxeeyaabaa la geyn jiray meel dee iyagu ay garanayaan oo dadka ay xiniyaha kaga soo garaacaan oo wax noocaas, si uu u sheego raggii kale ee mishinka kula jiray. Isna wuxuu ku adkaystay mar kastaba, war aniga i dil, anigu waxaan ahay inaan adiga ku dila baan Hargeysa u imi, adigoo Gaaniya. Isku kuliyadna mar bay ahaay. Gaani wuxuu ku yidhi, warniyow, dowladdii Maxamed Siyaad Barre tii ku siisay biladaha miyaan ahayn? Wuxuu ugu jawaabay, de waan mutaystay biladaha, aniga layguma siin sidaada qabyaaladii reer, waan activity effortkayga iyo dadaalkaygaan ku helay. Waxuu haddana ku yidhi, dowladdu waa tii ku dirtay ee dibadda kuu dirtay ee cilmigan iyo maskaxdanba aad ku shaqaynaysidba. Dadna wuxuu yidhi, adeer, imtixaan baan u galayoo exam intaan u fadhiistay aniga bilaash laguma siinin, imtixaankii baan baasgariyo, saasaa laygu daray. Maxaa dhacay haddaba? 3 cash iyadoo la doonayo in loo qaado Muqdisho oo la yidhahdo waa kuwa nimankii Isaaqa haddaba isxarifriyey, kuwoodii ugu sarreeyey ugu khabiirsanaa ayaa waxay guddoonsadeen niman saraakiil ahaa oo markaa ka shaqaynayey, Allahu mustacaan, militarigii xaruntii la odhan jiray halkaa Birjeexay ku taalo, oo markaa ugu sarreeyo isaguna ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, ciidagalow ahaa. War anigu taariikhda kama tago, ee la odhan jiray, iga raali ahaada wala shaahir baan cabaya, ee la odhan jiray, Allahu mustacaan, Ibraahim Koodbuur, Allah u naxariistay. Iyagoo markaa ciidana hadda 11 nin bay ahayn. Ragga kale, ragga iminka waxaa kasii nool Cabdisalaam Turki oo nin Sacad Muuse uu jooga Hargeysa. Waxaa ka nool Axmed Maal ninka la yidhaahdo, Hargeysu jooga, waa Sacad Muuse. Nin ciidagala, nin sorry, Habar Jeclaa oo Caynaba jooga oo isagana la yidhaahdo Cabdi Ciid. Saddexdaas iminka kasii nool, intii kale way dhinteen. 11 iyagoo ah ayay waxay yidhahdeen, war nima yahow, haddee sananba iyagu markaa maaha, war ma ina askar baa inta halkaa lagu xidhay oo bartaa lagu qabto ayaynu daawanaayo oona sidaana waa lagu kibrayaa. Dabadna inta Muqdisho uu ninkii geeyo odayga ahaa iyo dadkii cadhaysnaa ciilka qabay ilaa iminkadaa ciilku hayo ay odhan doonaan waa kuwan Isaaqay kuwii ugu sarreeyey ee saraakiishooda hayna. Wallahi baanay dhacin bidha. Xitaa haddii ay wax kastaaba dhacayaan, haddaynu ka soo saari kari weyno bartaa, marka gaadhiga lagu qaado airportka halkaa waata Birjeex ku taallo, marka dhinacan loo tallaabo, Marka gaadhiga lagu sido, gaadhiga lagu sidayo gaadhigeena siirsiinayna, dabeedna ha la yidhaahdo Isaaq iyo dowladdii ba islaayay. Laakiin kiibaa laga soo qaadayo, Muqdishaa la keenay, oo waa kan kuwii ugu sarreeya madaxda ahaa. Wallahi baana dhacayn, Ilaahayba sidii kama dhigin. Galab maqriba intay barta ugu galeen ay wax allaala wixii meesha joogayna laayay. Iyagana nin baa ka dhintay. Ninkaa waxaa la odhan jiray nin Allah u naxariisto, meeshuu ku dhintay inankiisii maalin dhexdaas Hargeysay baan arkayey. Nin magac buu lahaa, magacii baa ninka halkan igu qornayn. Dadka idinkaa soo qori doonaa, bilaa calaykum walaalayaal. Isaguna nin Sacad Musaa buu ahaa oo ninkaasu halkaasu kaga dhintay. Adigu nimankii halkii intay kala soo baxeen bartii uu ku jiray, waa operationkii ay la yaabeen ee ugu adkaa ee habeenkii waxaa la doonaya weliba in tiyaatarka la geeyo Hargeysa, oo halkaa dadka oo la yidhahda hadal, dadka la hadal, ilaan dadka saasay dhibaatadaas dadka u geysanayaan oo dadka halkaa masaakiinta. Waa kan kii dagaalamayay qarmunka ahaa ee siday u hadlaan dee ilaa iminkadaas u hadlaan oo kudhayn qaran dumis baa tii Soomaali diid iyo war dadkan hala la dagaalamo. Dabeetana Allah mustacaan, inay Hargeysa waxay doonayeen inay geeyaan tiyaatarka. Tiyaatarkii iyadoo wax yar ka hadhsan yahay, 7da fiidnimaa tiyaatarka la tegayay, shantiiba ugu galeenba, halkii bay kala baxeen, bartaasay xuduudka kala tallaabay. Markii dambena waa kii soo dagaalamayay ee watay ciidankii buuraha soo galay. Saddexda ciidan ee soo kala galay buuraha dhexda waxa watay Ibraahim Dhegaweyne. War taariikhdeedana dhegeysta, annagaa mid dhimatay oo laga adkaaday unbaad noogu soo celisaan oo cajirad bel hore oon daawameen. Kuwa dhexda waxa watay Ibraahim Dhegaweyne, kuwa barigana waxa watay Maxamed Kaan, waa ciidamadii buuraha marka laga hadlayo. Kuwan galbeedkana waxa watay Cabdilaahi Askarka aan ka sheekanaya. Haddaba maxaan ku xasuustay? Halkaasaan soo dhigay maalin dhexdaas, iminkana Facebookayga u yaalla isagoo dareyskii iyo wixii oo dhanba sidoo den waagii. Dabeedna waxyaabihii lagu siiyey biladaha waxaa ka mid ahaa taatikadii lagu galay iyo cilmigii maskaxdii ka dambeysay in la galo Goday buu ahaa. Dee jawaasiistan leen waxba ma ogolabe, waxba kuma ogolaba dee. Haddana waxay ku leeyihin midnimo soom, iyagana midnimadii dumiyey. Say ku leeyihin maye Cabdilaahi Yuusuf. Anigu Cabdilaahi Yuusuf ma diidani, Allah u naxariisto. Cabdilaahi Yuusuf Nageyle iyo dhinacaasuu maray oo waxaa la doonayaba in lagaga keeno koonfurta, in lagaga keeno Addis Ababa. Waxba ma soo akhristaane, laakiin Goday muu ahayn, shaqana kumuu lahayn. Okay, taasu taasay ahayd. Waxyaabaha walaalayaal aan kale ee aan iyadana barnaamijkan aan rabay inaan ku talagalo waxa weeye, horta mar kastaba waxa muhiima, mar kastaba muhiima, nabadgelyada ayaa afdal ah. Hargeysa maanta waa nabadgelyo. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha lagu baarigo. Galmudug nabadgelyadeeda ha laga shaqeeyo, ha la baarigo. Puntland nabadgelyadeeda ha la baarigo. Jabuuti ifan xitaa waa Soomaali, nabadgelyadooda ha laga shaqeeyo, ha la baarigo, hadduu qofku qof saxa yahay oo dacaadiyo yahay. Kismaayo iyo nabadgelyada iyo Jubbaland ha la baarigo. Ha loo duceeyo Muqdisho oo ha laga dulqaado oo ha laga soo horjeesto nimankan maanta Muqdisho ka wada dulmiga iyo beenta iyo brobagandada. Xaq baa u leedin in beena lagu sheekeeyo, ma qurux badna, laakiinse walaan in waxa muhiima horta markuuba oo anigu aan ka duulaya oo mar kastaba aan ka duulaya in nabadgelyadu ay afdal tahay. Hadday tahay ta Hargeysa ay afdal tahay, maxaa nabadgelyo dad nabadgelyo haysta duulaan loogu yahay oo kharashka loogu bixinaya oo beenta iyo dacaayadda? Nabadgelya bay haystaan. Nabadgelyadu ma wax fudud ba? Ninka nabadgelyada ku duulaanka ah yuu muxuu tari karaa? Horta taas ayaa muhiima, in mar kastaba meel nabadgelya ka jirto aan lagu soo qaadin qashqashaad iyo dagaal siyaasadaysan iyo cuqdad. Okay, ta waxaan u imanayaa mar labaad kusoo celinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulanka ay yeesheen Faysal Waraab. Horta waa sax, kulankaana waxaan waana xalaal, waana kulan Soomaali kulantay, waxay doonaan ha kala aaminsanaadaan. Markaan sidaa leeyahay, munaafaqadda Ilaahay baa necab. Tusaale ahaan, example baan idin siinayaa. Iminka haddii ninka la yidhaahdo Farmaajo madaxweynaha ah uu la kulmo Dhegta Abiye, waa haliyey bay odhanaya kuwa waalan, waa haliyey, waa nin noocaasa. Haddii uu la kulmo ninka la yidhaahdo Muuse Bixi ama uu la kulmo Xaaf oo kale, waa dabadhilif, qarandumis. Hadda Farmaajo uu la kulmayaa garta. Haddii iminka Farmaajo uu la kulmo Uhuru Kenyatta ka haysta Kenya, waxay odhanayaan waa haliyey, waa nin dalka jecel, waa libeex weeyaan. Laakiin hadduu la kulmo mid kale oo aan kooxdan dee iyagu ay wataan aan ahayn, oo tusaale ahaan raggaa kale ah, waxay odhanayaan qarandumis xun weeyaan, cadow baana soo diray, cadowguu u shaqeeya. Haddaba siyaasadda, siyaasad ajaanib lagu raali gelinayo iyo dad laaji lagu raali gelinayo, dee adeer siyaasad cuntamaysa maaha. Siyaasadda Laysku xumaynayo hebel ku xumee, laakiin ajaanib ku raaligeli. Markaad Etoobiya adigu la kulmaysid ee dhegta Abiye sidii inaan yar intuu gacanta ku qabsado from Addis Ababa to Nairobi, waa sax baa lagu odhanaya. Ummad yahay Soomaaliya waxay ku odhanayaan waa sax, waa si fiican, waa wax wanaagsan, waa haliyey. Laakiin marka uu qof kale qof kale la kulmo, hayaay buuqooda iyo qayladooda iyo Facebookooda iyo siyaasadooda Facebooka, ilaahayba yaabuu ku keenay. Meelaha iskaga mid yihiin baan idin sheegaya. Horta taasna wax la qaadan karo ma aha. Siyaasad ah ajaanib iska dhisid, Soomaaligana diid, ajaanibna waan iska dhisaya, siyaasad maaha. Siyaasadda Farmaajaan idin sheegaya, meel kale ha ka doonana, gebigeedaba meel kaleba ha ka doonana. Siyaasaddu way taati ka badan tahay. Siyaasadda Farmaajo ninka doonayo waxaad ka dhex akhrisataa Facebooka, weliba waxaad ka eegtaa kuwa la haybtaa sidan iyagu kuwa la haybtahay la waan isgaranaynaa. Soomaali kala qarsoomi mayse. Ilaahay baa dee inaga dhigay qabiiladii, ha ka xanaaqina. Dee ma telefoonka igu soo dawakanayaan markaan iyaga tooda saada ka hadal ayaa waa kuwan ilaahay ka baq oo waayahay qoladan xitaa annaga naga soo cadhootay ee la yidhaahdo kooxda Huubo, 24-ka saacadood markay ummadda muslimkaa ee walaaladay ee Soomaaliyeed, waa annagana nabadgelyadu waa afdal, ee Isaaq ay isku dirayaan, maxaa ugu soo qori weydaan ilaahay ka baq? War walaal, ilaahay ka baqo dadka masaakiinta ayaa burcay. Ilan nidaam marka la leeyahay nidaam, nidaamku wuxuu suuliyaa waxaanay dadkani qaban karin buu suuliyaa. Waxaan garanaynaa Burco iyo Hargeysa oo aan isu tallaabin. Waxaanu garanaynaa Burco iyo Berbera oo aan isu tallaabin, oo marka la isu tallaabayo berigii intaan nidaamka la samayn oo aan booliska iyo habkan la samayn oo ay jiraan dayday waxa la yidhaha war may reer Sheekh Isxaaq ama beentay baa oo aan Caynaba gaadhiga ka yimaadaa si nabadgelyaa u tegi karin Boorame, oo ka Boorame aanu si nabadgelyaa Hargeysa u tegi karin, oo halkaa dhexdooda la isku laayo, oo ka la yidhaahdo allahu mustacaan, meesha la yidhaahdo allahu mustacaan, ii sheega meesha la yidhaahdo Berbera iyo Burco dhexdeeda dayday taagayn. Waxaas oo dhan baan u soo taagnay. Maantana si nabadgelya ayaa haddii xitaa dhibaata kugu dhacdo aad booliska garaacaysa nabadgelyo. Nidaamkaani kale waan duminayaa, waan baabiinayaa haddaan anigu waxba waayin. Dee adeerow, been baad isu sheegaysaa. Siyaasaddaaduna waata Facebooka, waayo waxbaad waad ka aragti duwanaan kartaa, aragtidaadu way ka duwanaan kartaa nimankan, laakiin nidaam dhan oo lagu ummaddu ku barwaaqaysatay oo wax lagu qabsaday oo ka Laascaanood anfacay, ma adiga oo Laascaanood ka yimi baad waa ti goodhida lagaa dhici jiray ee Burco lagaaga kaxaysan jiray, maanta yaa kaa kaxaysan kara oo hayb ahaan lagaaga kaxaysanayay oo aan u soo taagnayn halkaa Xudun horteeda oo lahaa wax noocaasa. Iminka juuqcidi kuma odhan karto. Halkaa intaad gaadhigaaga Burco la timaadid ood alaabtaada raratid ayaad si nabadgelyaa ilaa Laascaanood, ilaa meeshaad doonaysid, ilaa Boohoodle aad ugu tegi kartaa oo aad u iman kartaa. Halkaas weeyaan qofka maskaxdiisa iyo caqligiisu dee, laakiin ka waxaasidaya meel kale u muuqanaysa. Kan waxaasidaya isaga waxa u muuqanaysaa colaad, nacayb, cunfi, micnana ku keeni maayo. Waa ka Hargeysa iyo Muqdisho isku diraya ee dadka Hargeysa iyo Muqdisho isaga dhigaya dad bahalaha oo aan kulmi karin, oo isagu failer ah, oo maalintuu isagu la kulmana markaysana wata muxuu Muqdisho u qabtay Farmaajo. Waxay isweydiin mudan marka ina Cabdirashakuur maanta la erinayo, marka haybtiisa la erinayo, muxuu ku soo kordhiyey? Bal ii sheega Muqdisho markay leeyihiin maanta imika halkan inta ciyaalkoodu soo wada qayliyeen, Somaliland baa ku duulaana Muqdisho. War nabadgelyadooday jecelyihin reer Somaliland, nabadgelyada Muqdishoay jecelyihin, in Muqdisho nabad noqoto. Muxuu ku soo kordhiyey? Bal sheega wuxuu Farmaajo kusoo kordhiyey. 3 years 1 kilometer, 3 years buu imika timekiisu kusii dhowyey, waxba ugama harsanaa, waa maalmo yaroo la tiriyey. 4 yearska waxba, one year baa u hadhay. 3 yearska 1 kilometer square ah xitaa nabadgelye kamuu samayn. Nabadgelyadaayoo dadkiibuu la dagaalamaya, dadkiibuu xixidhaya, caburin buu ka wadaa. War xaq baanu leenahay in laga hadlo, in dadkaanu hiilino. Waa dadkeegii, waa Soomaali. Annagu haddaa idinku qabyaaladu idinkaga weyn tahay diinta iyo qarannimada iyo Soomaalinimada, annagana kagama weyne. Waxaanu jecelnahay dadkeega Soomaaliyeed. Haddii idinku beriga horaa ka aamusteen markii annaga dulmigana lagu waday ee dhibaatadana lagu waday, annagu ka aamusi mayno.
Damiirkiina taaydi siiyey. Annagu maantana kuwan waxaan u aragnaa ninkan la yidhaahdo Farmaajo inuu u yimi oo uu doonayo inuu dagaal 40 sano ka hor wixii lagu baaba'ay iyo siyaasadda Facebook, siyaasad gebigeeduba Facebook iyo la qayliyo, siyaasaddu taadkii cilmiga u baanta. Waxaan idin tusi doonaa taariikh beena bay walaal ku wareegtaa. Annagu tadhabtaa baan bartan la soo fadhiisanaa. Waxbana arrinkooduna waxa weeyaan, marka horeba ujeedkay lahayn wuxuu ahaa qaybi oo xukun. Maanta laakiin waa la isku fahmay. Riyadii waxaad ku jirtaan 40 years ago ee uu ninkii odayga ahaa ku jabay. Ninkaa odaygaana siyaasaddiisu waxay ahayd divide and rule. Siyaasaddiisuna gurican buu qaatay, kanna mid kaleo gurican buu wadaa oo ummadda Soomaaliyeed. Oo talabaadniyow dhibaatada kale jirta walaalayaal, dadkan mid hala yaabina. Horta xaasidku xoog badan yahay. Iminka anigu live-ka soo mar damba soo galo, waxaa laga yaabaa telefoona badan baan ku hadlaya, xaqiiqadaa fiican. Waxaa laga yaabaa inaan ummad la hadlayo. Iyagu 90 kaba live. Bal ma weli haddaad doontaan macaal ilaa gebigiinoo dhan balba live soo wada galaba. Waxastalo caqligood maanosha waa soo nimankan maanta live-ka ku wareegaya diyaaraday soo kaxaysteen, diyaarada iska dhan iyagoo wata ayay waxba qaban kari waaya Farmaajo ninka la idhahdo. Walaalayaal, waxaan tusi doonaa raggii maalinta ka hiliyey isagoo Muuse Bix afkiisa ka qiraya, waayo wuu qiraya ninka ragga waana wax qiro. Ninkii la odhan jiray ee diiday ee markii dambaysna ina Cumar Jees iyo ninkii la odhan jiray Caydiid, maantana waaba isu egtaya. Maantana Axmed Madoobe way la dagaalamayaan. Axmed Madoobe laftigiisa Farmaajo uu la dagaalamaya, jawaasiisna uu ku kiciyey. Ninkana uu la dagaalamaya la dhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, jawaasiisna uu ku kiciyey. Waxaan rabaa inaan in yar idin su'aalo. Runtii horta waxaa fiican caqliga iyo garashadu inay shaqayso mar kastaba. Nin la yidhaahdo, Allaha u naxariistay, la odhan jiray Cabdiqaadir Oromo, xalay bay walaal iga dhex galeen. Cabdi bal imabaan baahnayn iyaga. Cabdiqaadir Oromo qoraabuu ahaa, Allaha u naxariisto. Ninkaasu wuxuu wax ka qoray sababihii burburkii Soomaaliya, buug buu ka qoray. Anigoo beri Tanzania maraya xaggaa iyo meesha lahaa Daarasalaam ayaan hotel Maama Caynaashe gabadha odhan jiro halkii Kariokor xaafadda la odhan jiray ku taalla baan yara akhristay, pages baan ka yara akhriyay, run bay u badnayd. Telefoonkaygana xataa halkaa ku qoray. Waxaan ku idhi iminkana waan idin sheegaya, waana telefoonkaygana waan soo qoraya, buuggaa waan idinka iibsanaya. Qofka ii adreeskaygana markaan telefoonkaan idin qorayaa, adreeskana waan idin soo qoraya, saa igu soo dirtaan. Waayo ninkaa qudhiisu nin reer koonfureed buu ahaa, manugnu Hawiyaha un, laakiin xaalta qaar baa igu lahaa waa Habargidir buu yahay. Waa maasha Allah, Allaha raxmaanka jawooyinkiisa ugu sarreysa ha geeyo, sababtoo ah wuxuu ka hadlay xaqiiqooyinka. Waa waxay dadkanaan isku haysano, dadkan uun odhanaya waxbaa la dumiyey, waxay isdiitiinayaan oo ka baydhayaan sababihii, because of kullu shay lahaa sabab. Aniga hay tusinina SNM baa dagaalantay iyo USC baa dagaalantay, sababtii sababihii keenay maxay ahayn? Ilaan waxba iskama dumaani. Ma waxbaa dunidan iska dumaan? Waxba iskama dumaan dunidan. Wax iska dumo oo iska baabaa dee ma jirto, ee wax kastaa waxay leeyihiin sabab. Markaas sabab mil guudkiina lama dhayo, sababtii baa la raadinaya. Haddaa indhalaadiinoo sababtaydaan garan, anaa idin sheegay sababtii ay SNMna u baxday. Dulmi buu ahaa ay xukuumaddii taliskii Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey. Kaa idinku aad leediin dulmi bay ka dagaalamay, dadna muu difaacayn. Anaa idin sheegaya, dal uu difaacay may jirin, waayo dalka dadkaa ka qaalisnaa. Annagana muu difaacin. Hadduu adigu aad u arkaysid difaac iyo qabiil aad ku taageeraysid, annaga waabayna laayeen, rasaas baana nala dhaceen annagoo iska shiciba. Xitaa diyaaraduhu shacab bay rusheeyeen, xitaa kaarayaashu shacab bay rusheeyeen, waxba kuma naasanayn. Annagu ma Burcaanu joogno balbeente annagoo SNMba noo imanno, horta dhibaatada way nagu socotay. Markan kalena anaa iminka idin runta idin sheegaya, runta waa ku gubataan. Markaanu shacab nahay ee aanu magaalada Burco joogno, ee aanu dowladdeedii la joognay, ee aanu cashuur bixinaynay, annagu ma ciidan baan ahay? Ciidanka maxaa loo xil saaray? Inay shacabkooda badbaadiyaan, soo maaha? SNM ama cirka ha soo marto ama dhulka ha soo marto, soo ciidama xuduudda umay joogin oo may ilaalinayn. Mar haddii ciidamadoodii SNM ay soo jebisay oo ay soo dhaaftay, ma inay annaga nagu cadhaburburaan oo annagoo shacaba gebigaba ilan Ilahay unbaa nala baxsadeen oo aniga naf dhiman weyda bay nagu jirta haddaba oo balaayo kastaba laga dul ridiyay, ma inay annaga yidhaahdaan nala dhacaanba? Bal markaa dowladdu ma anagay nala dagaalamaysa? De annagay nala dagaalamaysa, haddaba shacabkay la dagaalamaysa. Nimankaa lamay dagaalamay, nimankaa bannaankaasi isku helayeen. Waxaa u furnaa oo qura inuu ciidankiisa meesha kala baxo, laakiin dee ma qaadanayso, waayo dictator oo dhan, dictatorship oo dhan laba waxun baa lagu ridaa. Xitaa ilaa kaa Suudaan waa arkaysaan ninka dictatorka ah ama nidaamka dictatorka ah Waa nidaamkan maanta Farmaajo noo wada, Ilaahay idinka badbaadiyo. Horta anigu alxamdulillahi rabbil caalamiin, deegaanka iyo goboladeedii shaqo kuma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada u geysanay reer Muqdisho ayaan ka naxsanahay. Waayo ninkani masaanaqooyinku dhigayo inuu si fudud idinkaga tago waa habeenkii xalay tegey wala bilaya tala. Ha ka yaabina Xasan Sheekh Maxamed soo si dimuqraadi uma wareejin, soo Sheekh Shariif si dimuqraadi ugamuu tegin. Ha ka yaabina kani inuu idin Cabdilaahi soo kamuu tegin, isaguna muu tegin, kani ma tegiyo ilaa uu dhib geysto. Waayo waxaan waa hiddo iyo dhaqan, heredity baa jira. Nimanka dictatorshipka laba wax baa lagaga adkaada sideedaba, waana standard dunidao dhan: kacdoon shacab iyo xabad, nothing else. Wax intaa labadaa wax u dhexeeya, kacdoon shacaboo dee isaguna sidii kii soo Suudaan ka dhacay oo kale, Khartuum oo kale, dee wata oodihiisii oo ilan dadka oo dhan ma wada layn kareen, iyo adaweyna waxa weeyaan iyo dee inaad qorigaba qaadatin oo xabadda rididii oo isaga lagu rido bartiisa loogu tago, markaasuu cararaa. Dabeed weliba geesigu ma gardaroodo, bal qaybta Ilaahay gardarradana ma qaato, laakiin fulaygu wuu gardaroodaa, waxna iskama celiyo, waanu cararaa marka dambe. Waa calaamadaha fulayga. Fulayga mid ka gardarro badan Ilaahay ma abuurin, laakiin geesigu ma gardaroodo marka lagu soo gardaroodo, laakiin ma yeelo. Fulayga iyo dictatorkuna meelaha iska shabahaan waa kuwan. Waxaan tusayaa qodobka maalin tusayaa insha Allahu tacaala. Wallahi baa runta lo runta waa Muuse Bixi. Sug markuu soo hadal qaadayo waxaa dhegaysataan Caydid iyo ina bahalkii. Taariikh beena bay isku sheegtay. Dee walaale waxaa iga dhex yara halkii baanan garanayn, laakiin labadaa ninba wuu soo qaadayaa Muuse, wuu qiraya.
Idinkoo wada socday
Dhammaantayo abuurtana way noogu luuyaysa.
Leeg baad ahayd marka qiyaas?
1200 nin baan iyo dhowr iyo afartan gaari. Markaa baabuurtana weerkaan u daminay oon kaga soo raacnay. Baabuurtana lama socon, ragguna wuu lugeynayay oo fulay baan harreer kaga jira. Marka hore waxaa noo qorshaysnaa haddii aanay qolaasna hakinin markaanu soo joogno masallaha in ciidankii loo jiray Sancaani oo watay, Allah u naxariistay, Aadan Cabdi Cishirta aastay iyo ninkii weer loo jiray isla Allah u naxariistay, in iyagu airportka aamusiyaan. Waa isdexaad ugu tala galnay baa iyadoo caad la qabatay oo Xuseen Dheeriya ay wateen ninkii loo jiray jadowga dhintay iyo way socday. Marka waxayd inaanu iyaga qolada madaarka intayla joogta ay naga aamusiyaan, inteeda kalena aanu ku dhaadhacnayn qaybta.
Magaalada qaybta.
Laakiin qoladaasaa hakisay, deetana qolo kaloo taangeela iyana airportka naga xidhay. Deetana dhammaantay waxaan kusoo dhaadhacnay Xagal.
Isku meel noqotaa bay noqotay.
Deetana toos baan u weeraray qaybta. Dee miyuu ku akaday Morgan? Deetana markii waxaanu horta xero naadiga oo ka saaray.
Muha kan
Waay.
Maxaa nagu dhacdo anagana jabiyey? Isgaarsiin la'aan. Raadiyadina waqti toonka oo isku xidhada maraan ciidanku isma oga.
Waad kala
Iyagii ma jabeen, airportka isugu guureen, annagana waagi baa nagu beriyey.
Idinkoo qolaba meel joogto.
Hadda annaga waa isku qaldamayna, xitaa rag baan iska layna anagu, waayo rag baa gawaadhidii ay soo qabsadeen ka soo qabsadeen qolada faqashtaa ama iyagii bood baanu isaga ku dhufan.
Suga walaalayaal, halkii baan gaadhsiinayaa.
Soo gasheen koob iyo qurux badan inta lagu tuso haddana la markaa oo ma garanaysaa malaa waxay islahayd dee la heli maayey.
Horta mid ay iska duubeenna waad arkaysaa.
Hadda afar gooye magaalada boqolaal raga ku gaari wata, ku qarmac wata, ku hilib wata, ku lugeynaya, ku ordaya.
Yaadiim.
Waddo wal oo Hargeysa ka baxda iyo dhinac walba nin walba halku sagana ka maqlay ee qoriska soo qaatay afar joog. Markaasuu ciidan kumaan kun soo taagay. Dabeeto waa markaa markay bilaabayaan ay ogaadeen infantry in dadkii dee dagaalamay.
Dadkii oo dhami dagaalamayo maca shicibkii.
Ha, ayaa amarkaa bixiyay dee ninkaa odayga ahaa Samatar maalintii.
Maalintii saad bay ahayd marka qiyaastii?
In 11-kii ahayd baan u malanaya, Juun wiigii ugu horreeyay bay ahayd. Waa ii qorreed oo beri horena weydiiyey waa waayey. Laakiin 11.
Marka waxaan arkay cajalad.
Iga raali hado walaal, qaar baa iga daba qaylinaya halkan waalana Afrikaane.
Ay iska
Maayoodaba guriga xaggiisa daba iga qalin.
Ku hayaa tan uu garaacaya.
oo La yaab leh oo ma garanaysaa malaa waxay islahayd dee la heli maayey.
Axmed Warsamayo
iyo
Aweysgeedow iyo.
Ha, uu tilmaamayo madaafiicda ee madaafiicda la dhacay magaaladii oo qurux badan inta lagu tuso haddana la markaa waxaan doonayaa inaan ogaado, maadaama aad taliska ahayd, nin military ahayd, garan karayso qiyaastii military ahaan Awooddii ama wixii lagu isticmaalay meeshaas markhaati wey xagga
Walaalayaal, in yar iga raali ahaada, daaqad baan iska soo xidhayaa, sababta kuwo halkan iska sharaabsan oo waalan oo maayoodaba waa laga daba qaynaya, waayo taariikhda way qoran tahay. Ujeedooyinkeen aan ka leeyahay waxa weeyaan dadkan maanta ummadda raba inay beenta u sheegaan shalaya waxay ahaayeen. In yar iga raali ahaada. Markaan kacay bay iigileen taariikhdu waa marag, waana jiro markhaati ah, beenna taariikhda laguma dari karo. Walaal kuwii wayba armihi halkan ay fadhiyaano maayood baa lahdaa. Walaal, dadkan guriga inta badan qaar la degan waa Faransiis, jasiirada yaroo Faransiis ku leeyahay East Africa, xaggaas oo Madagaskar iyo meelaha u dhow maayood la dhahdo, walaalayaal.
Wax laga soo riday inaanay isku proportion ahayn, isku level ahayn waxay idinku aad ridayseen iyo waxay iyagu soo ridayeen. Waxay idinku soo dhacayay qiyaas markaad qiyaasto siday u bilowdeen, goorbay bilowdeen, xagee la eegtay?
Anugu markaa raggii taliska hayay egoor u dhawa oo Maxamed Cibgala u dhawaa oo dhagax u dhawaamay taliska anigu usoo baxsay iyo Xuseen Dheer markaa iga yimid.
Xaggii Cadaadley.
Markaa tani ka ahaa 60-ka cishoo dambeeye ay balaadu dhacday. Habeenkaan u yarahay 30 40 miidan qaadayay iyo 50 dhaawac ah. Waa intaan soo helo ee ciidankayga ah iyo inta aqalada ku dumaaya iyo inta umul iyo oday iyo islaana iska dhaaf inaan ogeynba ee maalin dambe halkana mid baa yaalla ee jawaan ku duuma ahayd inaan idin cunay. Markaas habeenaan 60 60 qaaday dhaawac meyda.
Askartaadii ah?
Jabhadii ah, ragga hubkista ah, ilan kuwii dambe soo galay ribiyana waa jadii mogti. Habeenka aan u nasto dhowr iyo toban qaaday ama sideed miyda dhaawac intaas ka badan. Intaas waa waxa qoristay anugu aan garanay aagga ku jiraan dee aan markay ku dhacday wada socday laga soo qaadayo, laakiin guryaha dumaaya iyo dadka ku dhex aasan ku xabaalman ilaa hunba ogaan kara. Waa marmar qof ku yimaado halkan dhaawac baa yaala ama guri carruur iyo islaaniya waxbuu kumay kaalay soo gurmaday ayaa ka mid ah.
Sidee markaa rasaasta inta badan goormaa? 10-kii bisha meelaha Juun ayaa tidhi waa la bilaabay.
Ha, dee ilaa iyo soo socotay.
Amarkana waxaa bixiyey dabcan isbedelaayo de waa tii Cali Samatar baa bixiyey baa la
Dabka culus ha Dee lama lahayn uu bixiyo, waa tii loo soo joogay.
Waay.
Dad culus naafada maalintii la bilaabay dee raadishan ka maqlay. Deetna waxaa la bilaabay ciidanka.
Dhegeysanayseen?
Annagu rakaal bana soo wareegsan warkooda, annagu si raadiyo la xidhiidha maanaan lahayn oo dhanna faa'iida nooga ahayd, dhanna khasaare nooga ahayd. Deetna waxaa la bilaabay saddex deerood meesha joogay ama ilaa wajaxayana inay saddex maalintii 6 saacadood dusha laga garaacdo diyaaraddu. In ka badan 100 madfacna waa lagu soo jiidiyey oo madaafiicda kala jaadjaadka ah magaalada.
Ma kala aqaana magacyuu sheegayaa.
Dee taa ka dhamaan kara maya, daa 30 waa ka dhira 20-ka ma 30 hawsaar dee ay nooc haddii siday u qiyaaseen haddaad ridis kor qiyaasto waxay ku tala galeen every 1 feet ama 1 meter magaalada Hargeysa.
wuxuu leeyahay qaybta koowaad Halkii Tallaabo ee ama halkii mitir ee dhulka ka midaba.
Mitir. Mitirkaaba. Magaalada Hargeysa waa in madax ku dhaco. Marka arooyinka kaasaa noo qoraa.
Idinkoo maxaad ridayseen marka?
Anigu waxa ugu weyn ridaya wuxuu ahaa qori tarantara ah oo kan eerteera kala fada iyo baalkan la yidhahdo hoobiyaha yaryar oo dhowr xabaan haystay oo qolada teknikada kulba meel oo ay aan odhan jiray daar dushood saara Oo kolkaa anagu manan raastana sidooda manan haysan.
Ula guura.
Marka waxaanu leegan jiray ama gaari ama meel tala soo nuqno, laakiin annaga dhibicda roobka maas mar fandeeda ku dhaco kare ama ku ama adiga nasiibka ayaa dhacaysa. Markaa taa imika Dee ilaa August, July iyo June, June iyo July iyo August iyo September 12-keeda ilaa bisadana kula eedeen dadka iska daayay.
Imise socotay baasha? Cidlay noqotay marka la yidhaah.
Ha, ila dadku dhammaaday. Ciidankaa la galay dee 60% baa dhimasho noqday, saraakiishii iyo raggii madaxa joogay magaalada. Wixii shicib ahaana dee inta dhimatay 50,000 bay ku qiyaaseen. Dee qoladana waxay xisaabtay inta ahayd mooyaane hanti iska dhaaftay iyada waa magaaladan oo loola haytay.
Dadkiina
Wataa waxa maafida waxa lagaga daraa, waxna lagu wuxuu lagu soo jiheeyey 10 jabhadood dhow, jabhadaha ka xun ciidamada militariga ah iyo ilaa 20 taangi ama 30 taangi ee magaalada lagu soo jihiyey. Waddo wala Hargeysa sabab baxdaba taangi baa lasoo geliyey beebe dab aan kala goyn kugu soo furaya iyo jabhado 10 jabhadood oo to yarba ay tahay ilaa 500 400 oo nin.
Ku soo daayay baa tiri markaa.
Jabhado 10 gaaraya ilaa dee shan guuto oo ciidan ah, ilaa 30 taangi ku dhawaad, bebeeyada iyo qoryaha yaryar kala jiifa iska dhaaf, waa madaafiicda ku dhexda waday, laakiin ta yaryar baa ka daran oo shaandhaha iyadoo aan midna dhaafayn iyo BM iyo B maalaa la yidhahdo dee Sterling organ aad aragteen konton ku dhacaan oo 10 xabad dusha lasoo saaray ee lagu dhacay. Laakiin meel aan baxna male, ma baxayno, halagu dhamaado. Waa maanta waxaa hadda imaa fi baatinaha biciisa wa imaa fawqaha biciisa. War baashan ama dusheedu ma Ciise lagu noolaya ama gudaheeda laga baxayo, waa go'aan.
Allah yarxam Axmed Dhagax, sarkaal buu ahaa.
Waa meel la baxaa ma jirto.
Goorma dhamaatay war sheegadaas?
13-kii bisha.
Ayay dhamaatay.
Yaanu ka baxnay.
Ayaad ka baxday magaalada?
Yaanu dib u baxno, meesha biyaha leh iyo shilaya dib u degnay. Waayo ciidankiiba naga yaraaday, waayo ciidankiiba aad uga riiqmay. Markii dambe cuntada nagu yaraatay oo gaajadii fara baatay oo dee waxba waan ogeyn ila markaa magaalada bakhaaradeenu yaanu soo guran jiray, laga guray Tii oo dhamaynay, biyihii baa gabaa socday.
Raashin. Aakhirkii markii khasaaraha intaa lagidi gaadhay, dadkii qaxeen, intii kalena miyiga gashay, magaaladii gabaahiiray noqotay. Dabcan waanu aragnay sawiradeedii iyo muuqaalka yeelatay iyo dadka intii ku hadhay iyo waxay ku sheekeynayeen iyo waxay yani isku lahaan. Waa kii safiirra yimid oo dabeedna magaaladii baan haystaa markuu yidhi meeshaas meel bini aadan noole annagu maanaan arag.
Dee magaalada horta meel kamaan tegin.
Akhirkii laysku soo baxiyo Burcana waxaa ka dhacay dagaal adag, dhulkii wada qabt intiisa badan wada qabateen. Waxaa laysla soo gaadhay 1990-meeyadii. Markaa 2 sannadood ilaa 3 sannadood baad qawda isku hayseen. Waxaad samaysay USC oo idinka laftiina aad dhasheen iyo tu kale oo magaranaysaa la yidhaha, dabeedna bahashi Xamar badgeysid aakhir.
Dee Caydiid baa noo yimid. Horta ka mid ahin horta ciidamada ku marna magaalada 10 kilomitir kama durka. Weliba Hargeysa waa jeexjeex, Burco ma aha saasoo kale, uma xaji karaan, meel gobado male, laakiin Hargeysa intayna maslaa mooyaane galbeedka waqooyi waa jeexjeex, tigre ku iman mayso. Deetana anaguna maalinta baan ku jiraa, iyaguna habeenkii, anaguna habeenkii baan ku jiraa, iyaguna maalinta baan ku jiraa. Sidii aan kaga saaray dee 91-kii khasaar badan u ka dhacay, dadka waa loo baraynay, calooliyo male, ciidan kuma qabno. Haddii hore dhimato kii naga dambeeya kaad hawl badan kaas Ilahay guush waana siiyey. Xaggan kale markii aanu baxnay dee Itoobiyaankii dib baa laga wada la wada hadlo, way ka yaabeen. Deetana Caydiid baa yimid, Siilaanyo waa lasoo ogolaa, soo noqday, hogaamintaa dib loo bilaabay. Ninka Axmed Cortees la waa nagaga rogay oo ciidan xoog leh. Waxaa ka horreeyay qolo kale oo taangi badan soo baxday oo Hawiyo.
Lix taangi iyo
Daahiryariyo colkiisi. Cumar ina ninka la yidhahda Cumar Salaad ayaa hawshaa qayb dhexaad leh Ka qaatay.
ka qaatay. Waate.
De markaa horta saa loo soo kala dhaqaaqay, labadii tiiroo isku tirinayay ay labada qoloba dee u hiiliyeen dee shicibkii leeyahay lahayne anigii gacantooda.
Horta alla ya Ciise, ujeedadan ka lahaa waa taasun. Ninka ragga inuu wax qirtaa qurux badan, inuu qiraalan la yimaadaa qurux badan. Soomaaliduna waxay ku maamahdaa kulay maamahaa kama dhabayaan. Garowshiyo waa geelsan, waa kaa Muuse Bixi kamuu tegin, dhibaatadii ku dhacday oo dhanna waa kaa ka sheekeeyey. Dhibaatadana raggii sameynayay maantadana way joogaan oo Villa Soomaaliya anaa og oo Farmaajo ag fadhiya, dheshooduna waa kuwan Facebookyada ka qayliya. Ninkaa waa garanaya 3 sano horta waa kuwa halkaas garaaciyay. Wixii lagu soo riday o dhanna macalaa kuway iska duubeen taliskii Siyaad Barre ayaa cajiradihii la helay. Wuxuu qiray Muuse Bixi inuu Caydiidna kaga rogay oo markii dambe u yimi oo shacabka u hiliyey, ina Cumar Jeesna uu barbar istaagay. Baleeg ina Cumar Jeesba marka lagu leeyahay dadkani qabiil bay necibyiin, iyagaa la necib, iyagu qabiil ma necba. Nidaam bay saysteen ku gardarooday oo gardarro ula yimi. Soomaalina ma diidina, waa been. Waxaan leeyahay Soomaaliya diid. Ina Cumar Jeesna ogaadayna bu ahaa, taariikhdii kamuu saarin. Hadduu cid diidayo kaasuu ka saari lahaa, buu nagaga rogay baa isagii ciidankiisa xaggaasuusna ka dagaalamay. Okay, Caydiidna waa ka dagaalamay. Nimankaa kale ee uu sheegaya Hawiye iyaguna tawaangida watiina way la soo goosteen, tawaangi bay la soo goosteen oo dee magacii walaal wuu dhaafay, waa kii isagu sheegayey. Haddaba ummaddu ummad yahay, dad jina baa jira, dad jina oo gebigoodaba iyagu waxna aan qirin, waxna aanay soo mariba karinba, oo haddii ay sahdaan wax qir aanu maanay malaa inay dembiba ku dhacayaan ayaa soo noqday. Taariikh baa isqoraysa. Waa kuwii berigaa horeba qarannimadii baabiyey, maantana dib u soo noqday. Maantana tabtiiba u eegta.
Wuxuu la dagaalamayaa Galmudug, wuxuu la dagaalamayaa Jubbaland, Somaliland. Wuxuu samaystay koox la yidhaahdo xaggaa laga soo kharash garayo, Huube la yidhaahdo, oo negative ah, oo kan Caara iyo balaayo baas hogaamiyey. Intii cadhaysnayd oo dhan waddadii unbuu maantana hayaa, balse wuu ku jabayaa mar labaad, waayo dee ma miirsanayo ilaa runtu ay run tagto oo qayladu isu yeedho oo Jubbaland uu dagaal ka dhaco, uu kusoo guulda. Ilaa imikadaa muu hadhay. Puntland dagaal buu kusoo qaaday xataa iyada laftigeeda anaa qiraya, waa kii lacagta soo siiyey, jabiyey ninka la idhahdo, waa tii lagaga adkaaday. Haddaba idinka haddii qabyaaladdu unaad ku taageeraysaan ninkan, annaguna haddaba qabyaalad baan ku diidina. Maxaa been la isugu sheegay? Waayo marka uu qabyaalad wato ee uu la dagaalamayo deegaankaagii, ee uu la dagaalamayo magaaladaadii, ee uu dadkiisii oo idil social mediaha soo geliyey, ee iyaguna dhammaanay badhiidhsan yihiin, dee qabyaalad qabyaalad laga horgeeyey. Maxaynu isugu sheegana? Qabyaaladiina wada, qabyaaladeena ta kalena waan wadaynaa. Bal waxa lagu kala faa'iido, waxaa ka faa'iidaan idinku, waxaa qabyaaladda ka faa'iidaan baan aniguna ka faa'iidaya, waana badheer. Sababtoo ah hal nin markaan le warma isagaa ugu fiican, hal nin wixii aan social media ku wada socon jiran wada arkaysan, marag bay leedahay. Farmaajo fashilkiisa iyo gardarradiisa iyo siyaasadda uu ku haftay uma muuqanayso. Waxaa keliya u muuqanaya waxaa kale wallaahi baanay u muuqanayn. Daadeer ina Cabdishakuur iyo hadday kulmeen waa Soomaali, ha kulmaan, ha wada hadlaan. Mustafa Cagjarba Muuse Bixi miyaanu la kulmin? Miyaanay Soomaali wada ahayn? Maxaa diidaya? Markuu Etoobiya keebaa u tegey Etoobiya, markana Soomaali la doortay loo sacabatumay, isagu miyaanu Abiye u tegin? Miyaanu isagu qar isku qaadin? Taasu idin muuqan mayso. Waxaan rabaa inaan asxaabta walaalayaal nambarka idiin qoro. Buugga aad iyo aad baan ugu baahanahay, sababtoo ah Googleka waan ka baadhay. Dee Googleka buug walaal lagama soo heli karayo. Buuggan waxaan rabaa waa buugga uu qoray, Allaha u naxariistay, ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Oromo. Sababtii waxaa la idhahdaa sababihii burburkii Soomaaliya. Nambarkaan idin siinayaa, halkaasaad igala soo xiriireysaan. Qolyaha YouTube-ka igala socda inta badan YouTube-ka imika waxay geliyaa waxa weeyaan 00 Faransiiska, 0033751533236. Waxa weeyaan 00. Weliba waan idinka saxayaa, sug, waa nambarkan dhowaan baan qaatay, nambaradii aan hore u haystay maaha. Markaan aan ka saxayaa waa 0033751533236. Halkaas ay gala soo xidhaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel aad ku nooshihiinba. Mana aqbali karno in dadkan iyaguna meelahan waxaan leeyahay waxba haysdaalinina, ha igu daalina, waayo haddii aad wanaag wadaan oo idinkuba ay wanaagu dhab idinka yahay, waxaa wax u sheegi lahaydeen kuwa 24-ka saacadood, 24-ka saacadood qabyaaladoodu ay waadaxa tahay, waadaxa. Hal maalin baan kusoo celiyay anugu hal maalin baan ka hadlaa, maalin baan soo hadal qaadaa, ama Daarood ama Isaaq ama cidna cidigama kama ficna ama Hawiye, laakiin kuwa aad hoos fadhidaan ee afar iyo life kasta oo ay soo galaan ku hadal haya reero Soomaaliyeed oo nabad weliba ku naaloonaya nabad. Reer Sheekh Isxaaq doorashooyin bay galaan, way kala heli jireen, waa si kastaba u dhici jirtay, laakiin nabadgelya haystaan. Mabda'a midnimada iyo taas waa arrimo gaara, waa arrimo u baahan horta in waxan dhacay horta la baaro, iska kaalayo oo maantana de taas macquul ma noqon karayso. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waryaha libax libax dhalay.
Qaari waran, fiicantay?
Waa khayr badan.
Walaahi waa fiican inaad arko garan maayo, nambarkun baa iga soo garaacday ee adoo raaliya.
Lambarka aniga ale waa nina waa nin ku garanaya saas u kaashay, waad garanaysaa ule.
Haddaa adoo raaliya waayo walaal, haddaa isu kay sheegi karaysid, billah caleyk.
War waa Cabdi Abaayo waryaha.
Abaayo, haa, war abaayo.
Waa barnaamijka arrinka la socdaa, soo noqotay aade.
Xagaan kusoo noqday se xagaan ku maqnaa markii hore?
Xaggii shad ku maqnay, imikana soo noqotay aade, halkaa ka hay baash marba dhinac ku
War anigu meelna kumaan maqnayn, meelna kama iman ee walal anigu wanaagga dadka o dhan baan jecel. Kani waa reer Xamar weliba abaayo. Marka hore Muqdisho joogi, waa reer Burco eegaysa, waa kii waa garanaysaan reer Burco, laakiin reer Xamar baa annaga abaayo u bixinay. Berigaa Burco noogu timi yiri oo ma garanaysaa saaxib? Haruu igu dhigayba qofka. Ummad yahay Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ma kala maarmayaan, way isu baahan yihiin, laakiin dad baa kala dilaya. Wallaahi dad baa kala dilaya, horena u kala dilaya. Dadkaasu ficiladaa dee ma garanayn. In lala dagaalamo oo aan ka hor tagno ayaa waajiba. Aniga markaa ha igu dawaqina qolyahan igu yidhaahda Cabdisalaanow qabyaalad. Ma waxaan qabyaaladista ku noqday markaan Farmaajo diiday iyo qorshayaasha wado iyo qabyaaladda ay koox dan dhan ee social media ku jirta ay wado? Miyaan qabyaaladista noqday? Calanka ma qabiil miyuu qaran noqon karaa? Bal idinkaa idin weydiiyo, waa idinka yidhaha qabiil qaran, idinkuba qabiil baa tiini. Ma qabiil baa qaran noqon kara? Qarannimo maxaase lagu badbaadin karaa? Waad arkaysaa anigoo waxba magacyadiisana dee kor waayel waa wada indho ay Soomaalida tahda. Dhammaan intii social media ku jirtay inta lasoo fangareeyey, kuwii waa dad badan dee way jiraan oo kale, laakiin qaar baa lasoo fangareeyeyba. Dabeedna waxaa la doonayaa in fashilka laga duwo xaggana dhinac kale laguu duway mogto laguu jeediyo. Waran looma jeedin kara dee. Ninkan isagaa yidhi Soomaali baan wax ka bedelayaa, Soomaalinimuu u yimi, calanka Soomaaliyeed buu yidhi, wanaag baan ummadda oo kala dhimatay oo midba meel oo qabyaaladna lagu soo dawakay ayuu yimi. Dee muxuu inoo soo kordhiyey? Waxbaana dee haddana tala qaadanayn. Dee adeer, waxaa ka qiimo badan haddaba qolo kastaaba nabadgelyadeeda iyo deegaan kasta oo nabad ah ayaa inooga qiimo badan. Puntland nabadeeda Ilaahay hau siyaadiyo, nabadgelyadeeda laguma ciyaari karo. Somaliland nabadgelyadeeda laguma ciyaari karo, waayo nabadgelyada intaasaaba sida lagu keenay adagta. Jabuuti nabadgelyadeeda maxaa dadka ka hadla? Anugu Ismaaciil Cumar Geliye nidaamkiisa waa gaar, laakiin nabadgelya haystaan. Habeen barkaad dhex maraysaa, saa doontada soconaysaa. War caqliga saxdaa waa ka. Kismaayo waa nabadgelya maanta, nabadgelya ku daaqaysa. Ninka nabadda didiyow, bal aan kugula daalnay, maxaa dirirta ku ogta? Nabadda haddaad didinaysid ood nabadda baabinaysid, dee adar maxaad bal dirirta ku ogta? Dirirta waa tan iminka laga sheekeynayay, waata dhibaatooyinkaasu dhaceen, waata mashaakilaadkaasu dhaceen, waata haddaad wax maqlaysaan kaar been baa sheegaysaane kaarayaal dad loo adeegsaday tira yar oo laakiin ka hortegay oo ku dagaalamay oo diiday oo waxa ka dhacay. Wallaahi kuwiinaa maanta balaayaad saadsanaysaan, balaayaha saadsanina. Ku yidhahda Laascaanood baa waxaana ka socdaan Laascaanood. War Laascaanood habeenkii guryaha annaga 100 nin idhahdo halkan baa iga daawadaa. Xaqiiqadaa fiican, ciidanka Somaliland ka yimi oo maca reer way ku jiraan. War jaacsiyadoo dhan soo kuwa ciidankaa la socda guryahooda xeryahooday habeenkii tagaan, laakiin guryaha dadka uguma soo galaan. Wallahi baana ugu soo galeen. Dareenku dadku waa dareenku wuu jiraa. Siday ku tageen Somalilandna sibay ahayd dadka deegaankaas iyagu horkacayeen. Ninkii gacanta marba ka jabi jiray ee la odhan jiray dadkan dee maalinba meel u dhaarta, qaar maalina Somaliland u dhaarta, Somaliland arag, maalina Soomaaliya u dhaarta, oo mid maanta isna la dhaarinayay. Bal kuwaasuna waa fayraska. Somaliland buu soo dhaartay, wuxuu ihi goonigoosadka kitaab baa lasoo saaray gacanta. Maantana waxa safiir looga magacaabay oo Khayre safiir uga magacaabay degaana moj meel buu safiir uga magacaabay mid hebel dhimbil idhaah, kitaab kaluu gacanta saaraya. War miyaanu kitaabku kii Qur-aanka ahayn ee saxda ah? Anuma kitaab baan ku dhaaran. Kuwa noocaasa baa inagu dhex jira. Maalinta haddaba Laascaan lu tegeyna taariikha bay lahayd. Ninka la yidhaahdo arrimo Etoobiya iyo Somaliland iyo howlo kalea jiray. Ninka la yidhaahdo odaygii Xaabsade oo deegaanka isagaa ciidamada xilligii Daahir Riyaal Muuse Bixin xitaa muu tegin. Muuse Bixigan iyo waxaana maanta laidinku jeedinayay qoladan yar ee soo cadhootay ee hubo Muusaa sidan reer Soolow kaca, waa beentood. Reer Soolow haddaad dad caadiya tihiinoo maskaxdiina intuu caadi u shaqaynayso, bal xisbigan maanta isaguna fashilka ah ee aan doorashada sugi karin, ee haddii la kala helayna aan ilaa imikada catow iyo calaacalkaas iyaguna social media la soo galay, bal Wadani ha ku wareejiyo hadduu reer Sool uu naf u hayo. Anigu Isaaq umaan aqaana. Taas all. Nabadgelyadooda waa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ummadda oo dhan nabadgelyadu. Hargeysana Isaaq o dhan ma deganin, Soomaali o dhan baa degan. Burcana Soomaali o dhan baa degan. Nabadgelyadu waa afdal. Laakiin koox cadhaysan oo iyagu ujeedkoodu yahay uun Muusaan di war aniga Muuse maxaa galay? Muuse aniguba waan diidanaa dee xilligii campaignkii ololaan ku furay, waxbaan ku furay, way dhammaatay. That game is over. Nin sida libaaxa wuxuu qaata, sida libaaxana wuxuu ka taga, sidii Silaayo oo kale.
Halkaasaa wadda la mariyey. Masilaayo Cabdiraxmaan Ciro ka fiican yahay, ka da'yar. Haddaa wax maqlaysaan, isagaa ka da'yar Cabdiraxmaan Ciro, ka da'yar Muuse. Iminka 2 sanaaba saa kaga dhamaatayba, 3 years dambaa u hadhay doorashada kadib ha la gaadho maanta. Laakiin nin isagu gebigiisiiba cay oo qabiilkiisii isaguna oo waxaan kuwan kale isku haysanay oo dhammaan iga walla inta social media ku jirta aragtaan soomida arag teera hadduu yahay kan yar war waxaan iga daa kaa magaciisa mar dambe soo hada qaaday, waayo diyaanadu marsadaa, kaas qof caadiya maaha. Teera, Liibaan Bari Bari, Xasan Caynaashe, Hebel Dool mid la yidhaahdo, mid kaloo Sweden joogo xanuunsanaya oo la yidhaahdo Aadan Hawd, mid war miydaan qajinan xitaa islaba yaabayn, mid kale oo isagana mid qori isku soo sawira oo maalayacan iyo qori life la soo galayaba. Wallahi haddii dunida kalaad iman lahayd waa lagu xidhi laaba. Intuu qori soo qaataa buu life soo galayaaba. Qori life baad qori baad life usoo qaadanaysa. Mid kale oo isagana waxyeesh dhan. Waxaana Garxajis maaha, dadkaan naqaanayna maaha, waa ummad nooc kala iyaguna. Dee waxaa kan Xabashigaa ee isaguna inuu nimankani horta shimbirba shimbirkiisuu la duula. Soomaalida maqal maamaha taa, shimbirba shimbirkiisuu la duula. Villa Soomaaliya khayr baa ka suginaba gebigeedaba, xitaa ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay ka dhigeen nooc alaale noociyo garmaysa kaasaa soo fangareeya. Waa kooxda iska dhan. Iyagu waxa ay sitaan rag baa kaasu gaas buu wadaa, gaas intuu gaas saa usoo shubay ayuu Hargeysiya Burco ayuu rabaa gaas in dusha ka daadiyo. Kuwana waxaa loo dhiibay kabriidkii, qarafkii ku rida haddaba magaalooyinkoodii. Hortee tiinu siyaasadna waa bahal qaawanba, waayo kabriid maalin kastaba dad baa daawada. Dadkaa bal daawada ee 24 sacad wax idiin soo qoraya. Carar haddaa rag raga tihiin, carar waa Rabadaan baa lagu jiraa. Carar waxaa sheegtaan oo aad ka hadashaan taariikhdii iyo sababtii ay Soomaaliya ku duntay. Bal carar maalin qura waxaa taadan xukuumaddii kacaanka ahayd caburin iyo cagajuglid, xukuumaddii kacaanka kaada. Carar bal waxaa ka hadashaan haddaa rag raga tihiin, ilaan Farmaajo malaa'ig maahayn iyo Villa Soomaaliya. Bal halkaasay ku khaldan tahay oo arrinkaasi waa qalloocan yahay inay idman yihiin oo lasoo diray saas ku garanaysa. Farmaajo ummaddii koonfur oo dhan ba ka qaylinaysaa, iskaba daaba intuuna waqooyi bay noo soo tallaabin. War ma waxaa ka caqliya, ma waxaa ka caqli badan tihiin waad odhanaysaan wuu kaga fiican tihiin reer Galmudug miyaanay Soomaali ahayn? Reer Jubbaland iyo Axmed Madoobe miyaanu la Soomaali ahayn? So kuwaaba dhibta ku wada. Bal car maalin ka hadla. Dee kama hadli karaan. Hadday ka hadlaan dee dadkan idin daawanaya maalintaa ka hadashaan ayaan idiin sheegay. Haddaba shaydaana naaray bay noqonayaan gebigoodiba. Waa shaydaan. Siyaasad ma siyaasadda cadaawada bay ka yaqaanaan. Cadaawad down, hebel hala dilo, Siciid Cabdaadani meesha laga tuuro, Muuse Bixi ha laga tuuro. Horta taas siyaasad lama yidhaahdo. Intaas oo quro stress baana wada waalay, waa xanuun, waa dadka kuu soo qoray Ilaahay ka baq. Telefoonka iga soo garaacna. Imika habeenka dhawaato aan dadka doonayay inaan dadku dhahdo war ninkaasaan buuggi soo baahanay, markiiba iyaga bay igu soo dhuftay. Anigu idinka idinma baahni. Waxaan ku odhanaya Cabdisalaan, beriga hore waanu ku jeclayn, aniguna iminkana idinma jecli, beriga horena idinma jeclayn. Anigu midnimo Soomaaliyeed, qaran iyo haddii la helayo iyo Soomaalinimadaan jeclaa, anigu idinma jeclidii. Hay ku dabaqira ummad yahay Soomaaliyeed. Walaalayaal, kaa qadar iga soo garaacaya uu iska dhigay, no problem. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guul iyo gobonimo, wanaagga ha laga shaqeeyo, xumaantana mar kastaba waa faral inaanu iska qabanno. Kuwa xumaanta ummadda ku dhex wada ee ummadda kala dilaya waan la dagaalamayna, waayo waxba ma soo kordhinaya. Ninka deegaankiisii raba inuu dhibaata ka dhaco, iminka haddaan raba inaan Burco la isku laayo oon Habarunisi Habar Jecla isku dirayo, cid kale miyaan hadhu jiidaya? Bal idinkaan su-aal idin weydiiyey. Haddaan maalin kastaba isku diro Habarunisi, waa labadaba waan kasoo jeedaa, aan iyaga un isku diro un, waa Ilaahay dee wanaag ka shaqeeya buuri, oon iyaga un iska hor keeno, maxaan ummad kalena u qaban karaa? Deegaan kalena waxba ma qaban karo. Taasaa ayaa xaqiiq ah. Kuwa aan wax fahmaynoona idinka idin taala. Haddaad siyaasaddaa sidaa u taqaanaan, siyaasadduna sidaa maaha. Taas waxaa la yidhahdaa cadaawad iyo xumaan baa la yidhahdaa, maaha. Laakiin siyaasaddu waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay isu soo jiid, waxay u baahan tahay qiraale, waxay u baahan tahay in wax laysu ogolaado ayay siyaasaddu u baahan tahay. Siyaasaddu maaha inaad qabiilkaaga garaya gardarraba ku taageertid oo taahdo qabiil kale ku muuqdo. Siyaasadduna maaha wax dee meelahan qof yaroo meelahan ka hadla uu miciina ku samayn karo. Awoodna horaa loogala quusta horena. Waa aniga walaal sanad ka hor dadka inta badan kaa imka caawa weli barnaamijkan ku xidhanayo, dad badan waa jira oo iyagu Horta qof ba Ilaahay, anuu dadka u dambaama, qof ba Ilaahay garashadiisu meel bay gaarsiin. War sanad iyo badh nabadii nolol ma taageerayn. Anugu waxaan xitaa muddo badan ku xiiqay, wuxun baan jeclaa, taluun baan soo jeedinayay, tala uun, laakiin may qaadanayaan. Dee aniga iska dee ummadaba kama qaadanayaan, ummadda oo dhanba waa nin meel u cadday meel ka madow. Nimankan inay wax dumiyaan un mooyaane wax kaloo ah ma jiro. Marka anigii muddo badan ku celinayay, meel daad u baahnayd ayay gaas ku darayaan. Meel daad u baahan dadka Soomaaliyeed isu soo jiid wanaag waxay u baahan yihiin uma baahna. Laakiin dee marka xukuumaddii ay wado, anigu muxuu wanaagaygu taraya? Marka anu maantaba manu waxaan ahay executive-kii ma ihi, dee ninkii awood waxaan fulinayay anigu ma ihi. Dadkiina qeyra jabaanta wado, kuwa wax fulinaya la doonaya inuu iyagu wanaag ka yimaadaan waa kuwa maanta Villa Soomaaliya fadhiya, iyagiiba haddaba wax maanta wada. Marka waa in iyagaa tooshka saa loogu hayaa, yaanay nagu dirin dadka kale, yaan idiin jeedin. Dad wax qabsadayna yaan lagu daalin meel kasta oo wax qabsaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, deegaan kasta oo nabad ah oo wax qabsaday ha loo hambalayo oo Soomaaliya. Oo weliba waxaan ku darayaa, walaal, ayaanan ka tegin, waxa farxad kala sii ah, tusaale ahaan deegaanada nabadda samaystay ee ciidamo Soomaaliyeed ilaalinayaan, waa wax lagu farxo, ee aanu jareer ilaalinayn iyo ciidan Afrika ka yimid. Tusaale ahaan iminka Somaliland oo kale, nabadgelyadooda waxooda dee Soomaali baa ilaalinaysa oo sugaysa. Puntland kadaalik nabadgelyadeeda iyo waxooda, Garowe iyo meesha dhul macmalka doorashado ka dhacaysay waa rag Soomaaliyeed. Kismaayo waa rag Soomaaliyeed. Wanaagka iyo Axmed Madoobe maalin dhexdaas oo meel aadaya oo ciidan wata waa Soomaali. Waxaa kuu sharafa Galmudug kadaalik, kuwii maalinta dhowta fashilinayay qaraxii la rabay in lagu sameeyo, kuwii fashiliyey Soomaali ba ahaa, Soomaali baana ka. Waxaa farxad ah maanta nin Soomaaliya oo ciidan ah iyo deegaan Soomaaliyeed oo Soomaali ilaalinayso. Waayo waxaa inagu fashilaba caasimadii iyo madaxweyneheenaba waxaa ilaalinayaa ciidan ajaaniba. Kaasu markaa wuxuu u baahan yahay dee in lagu ammaano. Annaga kaasaana ii dana nabadana taasi igu jirta. Guriga gobonimo, Ramadaan kariim. Ummadda Ilaahay ee xalaasha ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kuwa xunxunna uma joojinayo, waxba nagama dhexeeyaan. YouTube-kaana insha Allahu tacaala halkaana waan soo dhigay, waxaana igu qoray Cabdisalaan Tilmaan Production, halkaas ay kala soconaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.